Odayaasha dhaqanka magaalada Xudur oo kulankooda ku bogaadiyey howlgalka khawaarijta lagu ciribtirayo oo hogaanka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ugu baaqay in la joogo wakhtigii hal aragti laga wada qaadan lahaa xoreynta dalka, deegaanada Koonfur Galbeedna ay yihiin meelaha ugu daran ee khawaarijta go'doomiyeen. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa xusay in ay ku talinayaan in howlgalka ka dhanka khawaarijta degdeg loo gudagalo oo khawaarijta fursad loo siinin in ay gabaad ka dhigtaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama dalka intiisa kale howlgallo ay ka socdaan.
Dad jaro ana umad jaro ana dadka jirita ku gohni unu, dadka abnihuma hayt unu, dadka baahada qabo unu, laakiin saaseetaat unulay toos badan wadanka dagaala ku jar nabad meel miyaal jidla maramale may makuwar qaban ma og bari dad baa la doorana, anigaa la doorana, adigaa lagu doorana, yoo dadka gurahay mahanga doa.
Intii dalkan wali baaha la xoray, laku dheeray nimanka nabadiidka ee boodadka teegan laku dheeray.
Lan alla lanki dalkan huray kan usugayte madaxweynagan madaxweyne kaweeldadaan maylare Abdiasiis saadin hata la roogo oo kange may ku fadaane dalki ini onay dibin huray.
Sagaal isiyeeda anna Digil Mirifle anna ay liskeedifnay meelu kuriikin dooga kutaari hanin habshan dhawaay haata hooba nagate doogsa kale in isbedele wala bersho unno ko ata mada sagaare amay madagay mahay guraay hanga ana sagaar anti hayne hanga ata madagay magalaw uno lan Digil Mirifle humaang manqamna dowraada madiya dadkono dhawmaay bay dhow unuseeni dadkii maslaxada waday bay dhowseeday shirkan dib ha indhakoo eryahayn un.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.